Lagugu dhufay. Wayba dawaqsan tahay, ma military waxbay kala garanaysaa gabadhu, waa gabadh yare. Iminkan baa indhaha loo dilaaciya. Haye.
Munay dee maxaan ka garanayaa, waaba lay kufsaday inta lay dawaqiyey. Markaasay igu tiri gasho surwaalka saa u gasho, alwayska sidaa u isticmaal, maxay maxay maxay, wixii baan fahmi waayey.
Haye.
Sidaan u isticmaal, maxaan ku falaa, xagge maka mana, wixii baan adigu fahmi waayey.
Haye.
Wixii markaan fahmi waayey bay igu tiri waad fahmaysaa, ha isku kay caruureynine, iska soo qaata. Boorsan iskaga ritay.
Maxaa boorsada ku ridanaysaa markaa?
Dee waxay isoo siisay
Harqadihii ay kuu jeexjeexday. Haye.
waxyaalihii yaraay ahaa la isku habeynayey.
Inawadi haye.
Wixii markaan fahmi waayo oo iska soo qaatay, dee markay igu qayliso qofku, marka aad tiraahdo wax weydii hooyadaa, si fiican bay wax kugu sheegaysaa. Ilaah hooye iska daa, rabbi raxmaana. Hooyadaa waxay ku odhanaysaa hooyo gabdhuhu markay intaa la leegyihiin saasaa ku dhacda, saasaa ku timaada, ha nixin.
Aduu calaaya kil waxaad hoosta gashay kuugu soo koobtay wixiiba.
Haa. Laakiinse naaya waad weynaatee de wakaas wakaasoo waxaa saasaa laysku baalkeeyay, maxay baan leeyahayo, naa orod waad garanaysaa ningaa isku keena sakhinay.
Waa gartay.
Waan iska soo qaatay boorsadii aan iskaga ritay, adigu iska soo qaatay.
Haye. Ducadan socotay aamiin leeyihiin maxay tahay? Ilaahay amarkiisa badan. Haye.
Ilaa hooye iska daa baan idhi, hooyan ducee. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku idhaahdaa aan iska qarsaday. Markaasaa laygu yiri wiilkii waa iman waaye habeenkii.
Haye.
Markaasaa laygu yiri naameeye Cabdidhareer weyne, waan caayaya anigu ku soconayaa.
Haye, ku soco.
Markaasaan idhi maanta wuu yimiyo, wuxuu sameeyey, wuu yimiyo wuxuu iga qaatay lacagtii adeega saaka ka soo hadhay. Wuxuu igu yiri iskuulkii baan ka imiyo, nin baan inan baan isdilayo wakaas. Markii dambena wuu baxay, meel uu aaday garan maayo.
Oo wixii uu sameeyey maad sheegin markaa?
Ma sheegin.
Waa gartay. Munoy kafeega waan iska daayay inta rabadaan soo gashay kafee macbin.
Deetana
Haye.
Deetana waayahay bay igu tiri waska aamustanaa. Ninkii xaguu aaday? Bal telefoonkiisa ii dhiib. Telefoon yaroo niclaa buu haystay. Telefoonkiisi baa la wacay, ma dhacayo. Telefoonkii baa la wacay, ma dhacayo. Waa ka qolkaanu seexan jirnay habeen barkii markay 12-adii ahayd waa ka soo gargaraacay daaqadda.
Mhm. Waa gartay.
Maya ugaasu ugaasu hee. Markastana albaabka waa hurdo fududaay, anaa ka furi jiray markuu soo habsaamo ciyaaraha soo daawanaya waxyaalahaas oo dhan. Markaasuu naya ugaasoy ugaasoy, markaasaan kuuri hee.
Haye.
Markaasuu yiri albaabkayga fur.
Waa kow.
Markaasaan kuuri war xagga afuri maynana dhaaf.
Haye.
Markaasuu yiri walaahi waan ku sheegayaa maanta waxaad samaysay. Alla walaal waan ku sheegayaa, alla walaal waan kaa furay, walaahi waan ku sheegayaa buu igu yidhi moogta.
Ya. Haye. Waa ka furtay.
Markaasaan markaasaan soo booday, alla walaal ha ii sheegin walaal, waxaas waa ceeb walaal, laakiin anigu maxaad waxaa igu samaysaa, anigu waxba kuguma samaynine walaal sheegin.
Haye.
Anigii waaban ooyeyba.
War xaggaa waddaa ka furantay.
Waan kaa furay, waan kaa furayaa.
Haye.
Waan soo cararayoo Muxyidiino albaabkii baan ka furaa.
Dee iminkana waan ku sheegay haddaad isiin weydo ku horan maxaad samayn Ugaas?
Markaasuu yidhi ma lai dhaaranayey, ma lay maagayey, ma lay raadraadinayey, miyaad sheegtay?
Haye.
Markaasaan kuri walaal may, ma sheegin, adiguna waxba ha sheegin, anna waxba sheegi maayo, waxaasi waa ceeb, walaashaa baan ahay, mar dambena waxaa ha igu samaynin. Waayahay buu yidhi, iska seex.
Haye.
Qolkiisu iska galay, wuu iska seexday. Alasaydii markay ahayd
Haye.
ayaa maamadii soo kacdayoo anigii adeegii baa la ii diray. Howlahaygi waxaan kala qaqaban jirnay gabadh ahaan, midna waa la kiciyay, waxaa lagu yiri jikada gal.
Haye.
Isagiina qolka lagu kulnaayaa ninkii talo ma yimaad ka furi jirtay albaabka unbay igu tiri.
Haye.
Markaasaan ku yiri haa wuu yimi, wuu joogaa. Goormuu yimi? Saan ku walaahi ma garanaya, anigu waan hurday, waan ka furay un.
Haye.
Ul baa loo galayoo ushiibu gow gow gowda lagaga saaray. Markaasuu yidhi heyaa ilan waa nin seexday oo shaloo dhanna orod orod ku jiray.
Haye.
Waa lagaga salaliyey moogtahay.
Haye.
Waa lagaga salaliyey wuu.
Ala anu waxba kuma samaynin buu la soo booday dee.
Haa, anigu waxba kuma samayn walaahi bilaa, yada halkaas baa keenaysay walaahi bilaa inan taayir inaanan daynayn, walaahi waxba kuma samayn.
Haye. Haye. Haye.
Waxba kuma samaynayo. Saantii way shakiday, waxbaa isku beegbeegmay, waa qof weyn moogtahay.
Haye.
Way shakiday, walaahi inaan inan dayaaray xunta, iyadaa soo doonatay, iyadaa qolkayga igu soo gashay, balaayu saa u dhura.
Haye, isagii baas khashifay.
Haa.
Haye.
Anigu markaa waxaan ku maqanahay, maxaan ku dhahdaa, adeegii baan ku maqanahay, waa aniga imi, waatay igu tiri.
Tiimadkaanta diyaar garooba hadda ugaaso toosh loo qaadanayaa. Haye.
Haa, waa aniga idhi wax maaragtay aad aadi kartaa maanta ma aadaysid bay igu tiri, meel baan aadayaa, iska joog malcaamadii, anaa macalinkii u sii tegayay.
Haye.
Waayahay baan idhiyo, dadkii oo dhanna way tageen, iskuuladii bay kala aadeen.
Waaya.
Waata qolka igu soo gashay, naaya hee, maxaad shalay samays?
Haye.
Wax maxaya shalay maxaa dhacay? Waxbaa dhacay oo waxbaan ogaadaye.
Haye. Sheegi mayso ugaaso lagugu dhufay.
Waxba ma dhicin baan, waxba ma dhicin.
Afka furo. Haye.
Waata iisoo qaatay bahal dhangada. Markaasaan ku idhi markay i dishay, aniguna diliinka waan la qabsadayoo dusha haddii saa la ii jarjarayo dhiigga laga keenayo.
Waxba ma sheegaysid.
Waxba maba hadlaba, dadka ooyaba marka hore meeyi.
Bar gidaar ugaasayaa gidaarka madaxa ula dhaca. Haye.
Waata intay garaacday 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 garaacday, waan ku uri waayahay waan sheegaya, laakiin markaan dee dubkiiyo diirkaa iga qaaday ee xanuustay dee.
Haye.
Baan ku teeda kale teeda kale teeda kale waxaan ahay, haa.
Dee adaaba wixiiba isku qoraya inaa mataqaanaaye waxaanaad raalli ka ahayd ugaasoy maxaa kaa siiya? Haye.
Baan ku uri waayahay waan sheegayaa, laakiin aabihii iyo hooyadii halka taagan wuxuu igu sameeyey baan u sheegayaa dadka.
Haye.
Abtina hala soo toosiyo.
Haye.
Waatay ku tiri ii sheeg horta aniga. Abti buuba ku biraynayaa, maxaad ka soo toosisan? Waaba lagu dilaya, waaba lagu tooganayaa.
Haye.
Aniga iska ooyay haddaba markii waxaan ku iri dhegeyso.
Haye.
Inankaagu wuu soo galay, lacag buu iga qaatay, keegii doon buu yidhi, sharaabii soo qas buu igu yidhi, keegii markaan u doonay waan ka soo waayey, hoo doona baan ku idhi, sharaabkii aan u sameeyey wiil yar baa la socday oo maxaan ku dhahday saaxiib yihiin, hebel hebel wuu naga tegey.
Haye.
Wuxuu igu yidhi sharaabkan cab, sharaabkii baan cabbay anoo jikada masaxaya, waan wareeray. Wuu i kaxeeyey, qolkaasuu i geeyey, anoo arkayo wax walba igu sameeyey.
Mhm. Haye.
Markaasay igu tiri dhiiggan arkayeyna haa baan ku idhi, waa wuxuu igu sameeyey.
Haye.
Markaa waan ooyayo, waxaan ku idhi hala i dilay, abti baan u sheegay. Waxay tiri haddaad sheegtid iska jir.
Haye.
Waxaan odhanayaa yada anaa ogaa baan odhanayaa, yadaana ka dambeysay.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaan ku idhi ma wiilkaaga aad u hiilinaysaa mise waad aaminaysaa?
Haye.
Naa wiilkayga waxaa kuguma samayn karo, adiga wax kasta wuu ii sheegay, qof jaarka oo idin arkayay baana ii sheegay, wax kastana waan ogahay, balaaya dhurtay markaan meeshaba oolin.
Subxaan Allah. Wiilkaygii bay xigsatay. Haye.
Marka haddaad abtigaa u sheegtid, marka iyadu waxay istiri haddii u sheegto wiilkaa lagaa dilayaa.
Haye.
Marka haddaad abtigaa u sheegtid bay igu tiri waan kugu caddaynayaa, waana lagu tooganayaa, bastolad baa madaxa lagaaga dhufanaya.
Way kaasii cabsiisay ba.
Haa.
Haye.
Aniga ku idhi waayahay sheegi maayo.
Waa gartay.
Maalintaasaa horta nacayb waxay ii qaaday kii ugu darnaaya.
Haye.
Waxay ii qaaday qof yacni waxay horta i nacsiisay abtigay. Waxaan xunay beenta badan waxaan xunay kadaabada.
Dee inay ku fogeysay rabtaa soomaa waad ceeb ceebtay rabtaa inay iska fogeysay lene.
Haa.
Haye.
Waxaan xunay beenta badan leh, waxaan xunay kadaabada, waxaan xunay wasaqada, waxaan xunay sidana, waxaan xunay sidana. Muddo sanada markay ka soo wareegtay ay sidii ii caydo oo maxaan ku dhahdaa, markaan maaragtay mararka qaar macalinka iga dareemay in wax weyn iga khaldan yihiin oo macalinka igu yidhi ii sheeg maxaa kugu dhacay. Aan ku uri waxba iguma dhicin.
Mhm.
Aan siri de waxaan wax la sheegi kara maaha, waabad ceebaysan tahayba. Iyadiina nacay badan ii muujisay, niyaddu isii xumaatay, niyaddu isii jabtay, habeen iyo maalin oohin ii noqotay, boog markaa igu taala oo
Mhm. Wax kugu soo baxayna ma jiraan markaa.
waxba ma jiraan.
Maasha Allah.
Ay maaragtay boog waxay noqotay boog maaragtay shaashada inoo garaaca saxaabi.
Haye. Ilaah baa kuu sugur.
Waxay igu noqotay boog, yacni markaa aan maaragtay aan dareemayo inaan maaragtay qof xun aan ahay. Waayo inaan qof xun ahay unbaa layga dhaadhiciyey.
Haye.
Oo aanan asaagay dhinac ka raaci karin oo aan waxbarashadeydii sidii hore aanan ku ahayn ayaa macalinka mar walba wuxuu igu dhahaa, maxaa kugu dhacay ugaaso? Ugaaso, waxbarashadii macalinkaasa ila dadaala, macalinkaasa maaragtay waxaad u baahantay. Markaan soo yar weynaaday kareemka yar bishii $30, $20 waxyaalahaasuu siiyaa, igu yidhahdaa kareem iyo waxaad u baahantay iskaga soo iib iibso. Markuu kabaha igo googo-an igu arko, maxaan ku idhaahdaa, kabaan kabuu isiiya, lacag buu isiiyaa, kaba kusoo iibso.
Haye.
Markaas igu xagaad ka keentay? Saan ku dhahdaa gabar saaxiibada ayaa iska leh.
Haye.
Marka kabaha la igu arko ila wixii aan gashanay markaa waa la arkaya. Waxaa dhacday markaa.
Inta suuq bay noqotay mayna ku oran odayga markaa ayna ku nacsiinin oo odayguna ku erin?
Maya, horta meel ma wareego. Horta waxaan ku fiicanahay waxaa maba wareegaba, maxaaba laygu dilayaaba. Wax marka la iigu diro abtigay ma jirto, laakiin waxay tidhahdaa qur-aanka ma taqaano, kan ma taqaano, sidan ma taqaano.
Haye.
Adigu maalinta dambe waxaa dhacday qur-aanka saddex jeer baan dhameeyey, ima oga reerku.
Maxay dhinacaaga ugu hurdaa bay ku leeyihiin. Ma hurda gabadhu, way qaangaadhay, ma waalantiin, waa 13 jire. Haye.
Soyaasha ayaa madaxweynaha iga dhiga soo maha kuwiine. Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhaahdaa aan isleeyahay anigana yaan lagu ogaan, yaan lagu ogaan, yaan lagu ogaan. Waxaa dhacday, Muxiyadiinow, maalin maalmaha kamida ayuu sidii oo kale habeen badh uu kusoo raagay, maxaan ku dhahdaa, kubad buu kusoo raagay miyaa ma meex kale kusoo raagay. Wuu soo orday, afkuu igu dhegay, sidii si lag buu igu sameeyey dadkiyo hurda intuu qolkii
Aan sugi kari lahayn intaasaaban sugi kari lahayn. Haye.
Sidii oo kale igu sameeyey.
Waan garta.
Sidii oo kale markuu igu sameeyey, inan yar oo kaadi la soo kacay oo isaga labada ku xiga midka kasii yar uu yahay ee meelaha uu inanka yar 10 jir mise 11 jir meelaha qiyaastii uu yahay inanka yar
Haye.
ayaa maqlay markaa buquuqdaydii.
Haye.
Deetana waa ka inanka yara noo soo galayo.
Ma qaylinaysaa markaa ugaasi adigu?
Afku i hayaa.
Haye.
Afku i hayaayo, waxaan ku iri gacan qaniyo iga haysta, wii qaniinay markaan aan deyn waayey, xagtinka deyn waayey, aan xagxagtay.
Haye.
Markaa waxaa dhacday inanka yar baa maqlay, markaasuu ku yiri, waryaa, maxaa dhacay, maxaa la qaylinaysaa?
Haye.
Markaasuu shib yiri afkay qabtay, markaasuu ku yiri, waxba maahee, anaa alaab halkan ka doondoonay, oroday suuligaaga iska gal.
Haye.
Adigu isii daayey, wuxuu markuu isii daayey ayaan maaragtay soo baxayo, markaasaan ooye. Markaan ooyey
Markaa ushiisii ma qabsaday mise waa?
Qabsaye.
Haye.
Waan ooyey oo markaa waan qayliyey, markaasay soo booday eedaday, gabadhii abtigay qabay.
Haye. Haye.
Markaasay ku tiri, maxaa ku helay? Markaasaan ku haddeerba inankaaga iga qabso, haddeerba sidii oo kale igu sameeyey.
Haye.
Marka waan cadhaysana, waan ooyaya, isaga waan xagxagtay.
Haye. Haye.
Deetana intay oroday oo dib u noqotay albaabka soo celisay, ay qol ila gashay bay igu tiri, wax makuu sheegaa? Hee, inaan ku sheegay iyo inaad iskaga tagtid magaalada waxba kama dhexeeyaan.
Haye.
Markaasaan ku iri, isheeg, hala idilay, maxay diliinku muxuu, maxaa horta diliinka uga baqayaa?
Talo ugaas ma abtiya u sheegi doontaa imka? Haye.
Maxaa uga baqayaa?
Hadhaabay iga kaa haysay ugaasi. Haye.
Markaasaan ku iri, in lay dilo naftu iga baxda anaaba raba, wallaahi hadduunan beritoole marka waagu baryo hadduunan abtiga intaan u sheegay uusan idilin anaa isdilaya.
Fatxiya waa kaa qale walaal, soo dhawow. Haye.
Anaa isdilaya waan ku iri, hadduunan idilin abtiga inuu idilaan rabaa. Markay aragtay inay saa tahay way soo carartay.
Waa garta.
Waay habay tiri, seexo, beri baa u sheegaysaa soo maaha in lagu dilaad rabtaa? Haa baan ku in lay dilaan diyaar u ah.
Haye.
Marka waxaan isleeyahay abti soo kuma dilaya? Haa, dee noloshan baabad ka bixi lahayd, ha lagu dilo iskaba dhimo. Anu marka inaan dhintaan rabaa hadeer nolosha.
Waa garta. Markaa intiina kaaga hormarin ma u sheegtay un?
Maya, waa habeenbarde, waa la horhurdayo. Waxay tiri, "Seexo, beritoole markuu soo kaco waad u sheegaysaa."
Haye.
Waayahay baan ku iri. Adigu qolkii baan iska galay. Inankeedii habeenbarkii miyay dirtay, waxay samaysay inankii aroortii guriga looguma soo toosin. Aroortii buu abti qolka igu soo gala.
Iyadoo soo dhaamisoo soo buuxisay. Haye. Malagaa baa gale.
Qolka markuu igu soo diray bay igu yiri, maxaad samaysay?
Haye.
Markaasaan ooyey, markaasaan ku iri, soo ma rabtid waxaan sameynaan kuu sheego? Idil, nafta iga jar, inaad idishaad rabtid soo maaha? Hadeer idil, aniga maalin kasta inankaagu inuu waxa igu sameeyo bababababa. Waan qayliyeeyo, bahalaadu qaaday oo halkaa beerkaa maaragtay laabta xawdaaba iga saar.
Haye.
Bis hadal dambe anoo aayar arkaya ayaan suuxa.
Haye.
Naqaskiina wuu igu dhegay.
Waa gartay.
Hadal dambena igama soo bixin.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa markii naqasku igu dhegay aan jiifay jiifay jiifay. Habeen baa aroor salaad subax bay ahayd, aduu 6dii subaxnimo, 7dii subaxnimo meelahaasay ahayd. Maalintaas oo dhan sidii baan kooma ugu jiray habeenkii oo ay cisho laga baxay 9dii meelaha tahay baan indhaha kala qaaday.
Isna markaa kuguma soo noqon, wuu kaa tegey.
Wuu tegay, guriga cidima joogto. Caruurihii way kala jiifjifaan. Gabar yar baa marna ii soo gelaysa iyo wiil yaroo aad ii jecla, isaga kaka yar ahaaba marba saa igu soo gelaya, saa marba ii eegaya oo biyo madaxa igu shushubay oo adigu marba ii soo gelaya, laakiin anigu bartii baan jiifay.
Haye.
Cidi ima geyn, cidi waxba ima bahalkiya imin, si in laysii dilay in kale ma kala garanayo, ma hadli karo. Halkaasi markiiba markaan eegay naag cad baan ahay, waxay noqotay boog weyn oo madow bay noqotay.
Haye.
Kabna wuu sitay ninku.
Waa gartay. Markaa ma abtigaa rumaa ninku?
Waa abtigay ruma, hooyada la dhashay.
Haye.
Ee gabadha laakiin waa gabadhuu qabo.
Ku soco.
Marka ka buurina wuu sitay, kabkii buurka ahayd iyo intaasba way dunsan tahay haamaduba.
Feedhaha ku jabay.
Halkaa may laabta xawdaa bay igaga dhuftay.
Feedhaha waxba kaama gaarin, laakiin nabar kore unbaa kaa muuqda.
Qalxada. Haa, intaasoo dhan way madowdahay caloosha korkeeda.
Haye.
Bes halkiibaa maxaan ku indhahan kala qaaday. Markaan indhaha kala qaaday waxaan sameeyaan garan waayey. Habeenkii dhan waan ooyayey, waan ooyey, waan ooyey, wax allihii waxaan sameeyo meel aan sheeko ka bilaabo waan garan waayey. Aroort markii duhurkii ahayd buu ii yeedhay, wuu yidhi, iigu yeedhay naagtaas.
Haye.
Laygu yidhi, waan ogahay in ina yaraad guriga keensatay.
Haye.
Warkaagana waan hayaa. Sheekadii maxaa laga dhigay? Inaan inama yarar guriga keensado.
Wiil yar oo kale. Haye.
Laakiin maalinka aad ceeb ii soo jiidid, soo mad aragti baashaas madaxan kaaga dhufanaya, hal xabaa kugu filan.
Haye.
Waxaan ku yidhi, ina yaro maxaya? Uu yidhi, naasaasaan ku yidhi, indha adag way isla sii indha adagta.
Waa wiilkaaga bay ku tiraahdi aduu.
Sidaasa Dee yaaba hadal naqaskaba laygu dhejinayaa xidiinow.
Marka horeba adaa isku dhajiyey. Haye.
Teeda kale markaan qaylinaya aniga wiilkaagu waan qilqiliyay, cidi waxbaba igama dhegeysanayso.
Haye.
Iyadiina halkan ay ka qaylinaysaa oo iyadii baaba isla sii wacan, qaylada ku dabaqaysaa, ma ogta? Iyadaaba isla sii wacan, iyadaaba isla bahalkiyeysan, iyadaa weli wayba hadlaysaa.
Waa kow.
Waxaan ku idhi, saasaan ku idhi.
Haye.
Waxaa dhacday waata tiri malcaamadaynu ka saaranaa.
Haye.
Malcaamadan ay ku sii ordayso waynu ka saaranaa. Edab daradaba waxaa keenay, maxaan ku dhahdaa, bixitaankan ay baxaso, adeeg dambe loo dirsan maayo, silsilad intaas oo waarana soo iibo, silsilad baan ku xidhanaya.
Haye.
Caruurtii kale markaa waxay maqleen inaan silsilad in laga saaray malcaamadda, inaan silsilad la soo iibinayo, inaan qof xunahay, way igu caayaan markaa.
Haye.
Silsiladii baa la soo iibiyey, waa laygu xidhay.
Waa gartay.
Silsiladii markii la igu xidhay halkaasaa waxay iga bilaamatay noloshaydii ugu xumayd markaa.
Haye. Talow iyadoo silsiladda ku xidhan buu kii soo noqon qaniini doonaa.
Xaafadda caruurtu waxay igu yidhahdeen bahal silsilada ku xidhan, bahal yaa nimanka habeenkii soo xareysatay. Waxay hooyadood ka maqleen, hooyadood igu caaydo mar walba. Inan yar oo in isaga in yar ka hoos uga yar mooyaane intooda kale caydayda iyo ceebtayda ay halka u taagan yihiin. Midbaa silsilada igu jiida, anoo hurdaa silsilada laygu jiida, anoo hurdaa silsilada ku shaqeeya, maxaan ku dhahdaa, anoo xidhan baan shaqeeyaa. Silsilada anigoo maaragtay xidhan baan hor seexdaa oo ku seexdaa. Haddii la doono anoo hurdaa silsilada qof lugta ila booda oo saa u soo booda. Yacni noloshayda waxay noqotay nolol aad u ayaan daran.
Yaa lugta kula boodayo baas makii baa soo noqday?
Ciyaalka.
Haye. Kii laakiin ma soo laaban.
Kii way iga ilaalisaa, ilan way og tahay inuu wiilkeedu edabdaradan igu sameeyey.
Ma joogaa guriga ugaasoo lagaa ilaalin kari maayo? Ma joogaa guriga?
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Haye. Ii wad sheekada.
Markaa way iga ilaalisaa iyadu way iga ilaalisaa.
Ii wad sheekada. Haye.
Adigu markaan muddo 3 bilood aan ku jiray macalinkii u waayey, ee meel aan maraya waayey, ee macalinkii guriga hortiisa soo maro, ee meel walba soo maro, ee meel walba u i waayey, uu maaragtay yaaban yahay, ayuu xaafadda noogu yimi.
Hee. Waa garta.
Anoo silsilad ku xidhanoo daarad masaxaya.
Haye.
Macalinkii markaan arkay muxuu diinow siduu aabaha yahay iyo hooyaday, macalinkii markaan arkay ayaa xataa waxaan gacanta ku hayay dhulka saa igaga dhaceen oohin.
Mm. Hee. Haye.
Markaasaan ku iri, "Macalin, ii badbaadi macalin, noloshaasaan ku jiraa macalin, iskuulkayga, malcaamadayda, waxayga oo dhan way baaba'een.
Waa kow.
Macalin, dhibaato badan baa laygu hayaa." Waan qayliyey markaa. Marka anigu in lay diliya waxaa kama baqayo.
Haye. Hee.
Baqadinii anigu waan isdilay, in lay dilaan ka jecela. Mar walba waxaan isdhahdaa ma isgubtaa, mar waxaan isdhahdaa ma maxaad isku samaysaa.
Markaa silsiladda iga fur baad ku tiri macalinkii?
Mar Haa.
Haye.
Macalinkii saasuu yeegay, wuxuu yidhi, "Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, maxaa ku dhacay gabadha? War gabadha ayaa sidan u galay?"
Haye.
Iyadii baa tiri maxaad ahay adigu?
Haye.
Halkan ma dugsigaagiiba? Maaha dee dugsi qur'aan, kan waa gurigaygii.
Waa garta.
Afaaraha adigana ka baxa.
Haye.
Waayahay, waaye, raalli aha, wuu iska baxa. Siday tahay bay ii garaacday, timaha intay i jiiday, waa qof xidhxidhan baan ahay, oo timahaasaa ay qabatay, marna gidaarkaasaa igu tuurta, marna gidaarkaasaa igu qabataa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa macalinkii abtigay buu suuqa ka raadiyey, wuu u tegey, wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, gabadha yar waa agoon, Ilaahay xilkeedii wuu ku saaray, Ilaahay wuu kugu eegayaa, umuu garan waayin inuu maaragtay intiinaaba idinka argooyo.
Haye. Haye.
Inanta agoonta ee rajada ee masaakiinada ee wanaagsan sidaa hawla dhaqmin.
Waa garta.
Haddii kale cadho Ilaahay baa kugu dhacaysaa."
Haye.
Maanta gurigii baan tegey, saddex jeer bay qur'aanka dhammaysay. Ma og tahay abtigeed baa tahay, weligaa intaad ii timi ma igu tiri gabadhaydu gabadhan aan abtiga u ahay qur'aanka halkay maraysaa?
Haye.
Ardayda ugu xariifsan ee ugu edebta badan ba weeyaan. Weligeed
Maasha Allah, war macalin wanaagsan buu ahay. Haye.
weligeed gabadh yar lama istaagin, weligeed malcaamadda kamay soo habsaamin, cashar ma garan weydo, xariifad weeyaan.
Mhm.
Waa gabadh yar oo fiican. Gabadha yar maanta waxaa iiga muuqatay in ay nafteeda hadday u baahato, hadday doonto inay nafteeda wax yeelayso.
Haye.
Waxaan ku oran lahaa xil baa lagu saaray, Ilaahay baa ku baday. Haddii Ilaahay ku baday inaad sidaa ugu ciyaarto, kuwaagiina adduunka ordaan oo wax kuu bartaan oo hooyihii aabe haystaan, ayadana aad sidaa u gasho, xaq maaha.
Aha. Haye.
Maanta waan tegay, xaaskaagiina way soo aflagaadaysay. Gabadhaa yar ka fur, haddii kale walahi cadho Ilaahay baa in adeer kugu dhacasa.
Haye.
Abtigay markaa waayahay buu yidhi, malcaamadeedii u soo dir, niyadda ha ka xuman iyo nafteeda wax yeelin, waa gabadh way weynaanaysaa, mustaqbal bay u baahan tahay, ka daa sidan loolama dhaqmo. Markii gabdhuhu intaa la leeyihiin sidaa loolama dhaqmo, waa lala saaxiibaa.
Haye.
Waa agoon, madaxa loo salaaxa, waxbaa la siiyaa, waa la soo dhaweystaa. Yacni ma ahayna si loo dhaqto, walaashaabaa dhashay, hooyo bilaa naasabaa tahay, maxaa kugu dhacay? Meeda abtinimadii?
Haye.
Ma adeer baa tahay? Adeerka iyo eedooyinka waxaa sameeyee, ma adeer baad u tahay?
Haye.
Maxaad u tahay gabadhan?
War Ilaahay abtigaa qalbigiisa ha u soo duwa, aamiin dhaha. Haye.
Wuu soo cararay, duhurkii buu yimi, silsiladii buu iga furay, isagaan xaggan iyo xaggan toona eegin.
Haye.
Anigoo sidaan u eekahay iyo sidaan u ooyayey, labadayda indhood dee kabadhiga weegyihiin.
Waa kow.
Markaasuu igu yidhi, "Kaala, ina mari, inaan kula hadlaan rabaa." Iyadiiba halkan ka soo qalinaysaa, la hadal halkan, kula hadal halkan, soo gala qayl.
Haye.
Markaasaan ku iri, markaas anigu dee bahdiiba horta igala baxday naagtaas. Marka naagtaasi qayliso waxaan isleedaa ba'a hadduu ku maqlaya
Ugaaso ha cabsanina, sheeg abtigaa u waran. Haye.
hadduu ku maqlaya, hadday maaragtay iyada maqlaya. Markaan iyada arkay baaban aamusaaba anoo isla hadal.
Haye. Ah, haye.
Markaas halkan kula hadal.
Markaasuu aan ku igu yiri, abti, malcaamadaadii berri laga bilaabo waa tegaysaa. Maalin dambe yaanan maqlin ina yar bay la hadashay. Goor aad wax shukaansato shukaansi maad gaadhin, gabadh yar baa tahay. Anigu inaad fiicnaataan doonayaa. Anigu inaad waxaan leeyahay barba waan ka sii daraya, waan sii ooyaya.
Haye.
Eeg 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 eeg, waxay samaysay bay ogtahay. Dee maxay loo ooyeysaa? Waxay samaysay bay ogtahay. Aduunyada markaan saa u eegaba adigu abtigay abtigay wuu iska aamusay.
Subxaan Allah.
Waayahay baan ku uri, waan iska dhaqaaqay. Markaan iska dhaqaaqay gurigii waxaan ka qaqabanayay baan ka qaqabtay, malcaamadeydii baan aaday.
Haye.
Malcaamadii markaan aaday, macalinkii markuu arkay Muxiyadiina wuu ooyey.
Ugaasay, macalinku markuu ku wareysanayo ma u sheegaysaa mise uma sheegaysid?
Kalo ma u sheegaya?
Xagee uga sheegaysaa lagugu dhufay?
Sibaad kaata weydii taas, aniga ay weydiin, anigu waa soo wadaa.
Waxba haye. Ilaahay amarkiis badan.
Waxaa dhacday markaa macalinkii markuu i arkay buu ooyey. Markaasuu yiri, "Ugaasooy, noloshan waa laga baxaa, adigu dhibka kuma waarasid, iyaguna wanaagga iyo sharafta iyo quruxda ku waari maayaan.
Haye.
Maaragtay ilaahay maaragtay gabadh qur'aan baratay baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh kaa wanaagsan kuwayga anigu aan dhalay waad ka fiican tahay."
Ee u sheeg, u sheeg bay iska soo qorayaan. Wallay ka tahay inay u sheegto. Haye.
Anigu markaa markuu saa ileeyahay, anigu alxamdulilah waxaan leeyahay maaragtay mar haddii lagaa soo daayay noloshaadi dib kuugu bilaamatay bes. Adigu wuxuu igu yiri macalinkii, iska aamu, wax walba way hagaagayaan. Waayahay baan ku yiri, qur'aankayga waxayga iska soo marsaday, iskaga soo noqday, gurigii baan iskaga noqday. Adigu sanad kadib, sheekada waan soo gaabinaya, waqtigii baa soo dhow.
Naga soo gaabi sheekada, kii masiibada ahaana inuu soo noqonayo inoo dedeji.
Haa.
Haye.
Waqti adigu sanad kadib aan shidii ku jiro, aan sanad kadib ahay, ayaa waxaan la sheekaystay wiil ay isaga saaxiib yihiin.
Haye.
Wiilkii markaan la sheekaystay, aan muddo la sheekaysanayay, ay wiilka isaga ay saaxiib yihiin ogahay inay saaxiib yihiin. Ayaabaa waxaa dhacday ayuu damcay inuu dee maaragtay sidiisii yidhaahdo oo ku sheegaya, wallahi haddii kale waad siinaysaa.
Haye.
Waan ku sheegayaa haa, haddii kale waad siinaysaa haa, haye waayaan ku siinaya, laakiin habeen dambaan ku siinaya.
Ya.
Habeen dambaan ku siinaya.
Ya.
Habeen dambe.
Haye, adkaatay fogaatay.
Caawa iga daa. Wuu aamusay. Waayahay, maxaan samaynayaa? Habeen dambe waxaan soo qaatay.
Maxaad samaynaysaa dee mooyi basbaas indhaha kaga shub ugaasoy. Waxaa rabtaa in haye inamari maxay samaynaysaa talo ugaaso tiimad kaa tag ku yaaca.
Habeen dambe waqtigii markay ahayd uu xilligiisu soo diyaariyey, uu ii yimaaday. Maxaan ku dhahdaa, qolkiisa marka habeenkaas inan yar baa ku gam'ay, inankii rabo aayar u soo qaaday, qolka kalu geeyey, wuu isoo geliyey. Markaa soo gal buu igu yiri, waan soo gala. Dharkii markuu saa iskaga bixiyey baan bahal mindiya la soo baxay, dhashtaa kaga saaray.
Fariid war u sacabeeya, u sacabeeya ugaaso, u sacabeeya. Haye, nin bay dilaysaa. Ku soco, abaalkii bay ka waraabisay.
Saddex markaan ku dhuftay labada gamcood ayuu hal gacana marka labaan kaga dhuftay, midna halkaa naaska korkiisaabaan kaga dhuftay.
Haye.
Wuu saa u booday.
Abaalkiisaa saasa. Haye, haye.
Sidaa markuu booday anigu markaa danka ma lihi.
Sax.
Haddii xataa aniga lay dilo danka ma lihi.
Waa fariid baa tee, ku soco imikun baabad iga fadhiisay.
Albaabka markuu hooyadii allah yallaa abow allah hooya yallaa ayaan ana fakatax albaabka fura.
Haye.
Day waa habeen badh.
Abtigaa ku orodo u sheeg isagoo qaban ha loo yimaadee. Haye.
Uma sheegin, waan cararay. Big banaankaan u baxa.
Xageed u carartay? Haye.
Anu markaa maxaan is wuu dhimanayaa.
Waa gartay.
Big waan cararay. Guriga macalinkayga gurigiisii ayaan habeen barhkii gargaraaca.
Islaantii baa soo bixiyo asturayso dharka u gelinaya. Ilaahay amarkiisu badana. Haye.
Markaa si ay wax noqdeen ma garanayo, macalinkii baan tegay, macalinkii baa maxaan ku dhahdaa muxuyadiino mindidiina gacantan ku sitaa.
Fariid baa tee, inawadii macalinka inoo geey.
Macalinkii baa iga furay, allah adeero, alla macalin, alla iga fura, alla albaabka iga fura, alla lay cuniyey, alla lay qalayay. Waan qaylinaa madowgan iyo waxan baan ka baqayaa kale.
Haye. Haye. Shaashadda sacab ka wada dhiga tiimaad kaate, maxaa idin helay? Shaashadda sacab ha isqariyo. Haye. Ugaasu fariid bay noqotay geesiyad. Waan u taaganahay.
Macalinkii iga furay.
Haye.
Macalinkii baan dabada ka maray. Allah iga celi, alla maanta waan dhimanayaa, alla yaa iga celinaya, alla maxaad samaysay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, isdeji. Marba saasaan u boodayaa, qur-aan buu isaaray.
Haye.
Thank you Cabdiqaadir huno. Qur-aan baa la isaaray naka tag
Cabdiqaadir maaha, Hani u mahad celi, waa Haniye. Haye.
Cabdiqaadir baa ku qornaa meelka.
Hani u mahad celi bilaa caleyk. Ku soco, ku soco mooyiye.
Mahani baa. Thank you. Waxaa dhacday markaa waxay waalin dee sheekada iga kala lumin lagu sii qaadi.
Ilawadi ilawadi adiga farxisay. Haye.
Halkiiba anoo sidii u qaylinaya ayuu i aamusiiyey, isdeji, maxaa dhacay? Macalinkii kow ilaa kor, thank you qaali, baan u sheegay. Waxaan ku yidhi, macalin
Haa, aaway aaway gabdhihii dhiigga lahaa? Ugaasha geesiyad bay noqotay shaashadu.
Macalin.
Dabaaldega dabaaldega, hays qariso, dabaaldeg idinme ismuujiya.
Thank you Ifra qaali.
Haye.
Macalin baan ku idhi ninkaasi wuu i kufsaday 2 sano ka hor buu saas igu sameeyey, haddana bil kadib, dhowr bilood kadib buu saa igu sameeyey, haddana xalay toole ay sidaa ahayd buu igu yiri saas samee habeen hore.
Mhm.
Aniguna waxaan ku yidhi habeen dambe haynoo ahaato.
Haye.
Inaan dilo ciilkiisa iga batay, inaan dilana waan ugu talagalay.
Sax.
Sidaasaan sameeyey, midiyaan saa u soo gelgeliyey, dhimay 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 baan leeyahay, dhimay ninkaasi, ninkaasi wuu dhintay. Macal aniga maxaa laygu samaynayaa? Ma la daldalayaa?
Dulmigii lagugu hayay oo dhan ma u wada sheegtay macalinka?
Ma tiirkaa la taagayaa?
Dulmigii lagugu hayay oo dhan ma u sheegtay macalinka ugaashoy?
Thank you fatixi qaali. Waa u sheegay. Waxaan ku yidhi ninkaasi saasuu igu sameeyey, wuu thank you huna. Waxaan ku yidhi ninkaasi dhowr sano kahor wuu i kufsaday, anuu intaa leg buu i kufsaday.
Haye.
Maalintii macalin ma xasuusataa la igaga tegi jiraan kuran jiray guriga iyaga, geeri bay aadaysaa aayaday, haa saasuu igu sameeyey, intaas saasuu igu sameeyey. Markastoo aad i tiraahdo maxaa kugu dhacay, waxaan ka fikri jiray haddii aad sheegto waa lagugu caayaya.
Mhm. Haye.
Macalinkii wuu ooyey, xaaskiisii way ooyday, way baroorteen, war maxay waxani tahay? Waa ka yidhi midh intaa leg lagugu samayn maayo, maxkamad baynu la gelaya.
Waar ugaasa caawa wax libaax ku dhufto ma la laayahay? Tiim adkaatay.
Waxay dhaheen waxaad samaysaa maxkamad anaa la gelaya.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa bartaa ii fadhi.
Haye.
Hooyadaa iyo aabaha way dhintay soo ma aha? Ma ay dhiman, anaa hooyihii aababa kuu ah, cid aad u baahan tahay male.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Aduu halkiiba maaragtay qur-aan buu igu akhriyey. Gabadh wadaadoo aad u wanaagsan buu qabay, qur-aan bay i saartay. Sidii ay ii saarayeen qur-aan ay ila soo jeedeen, salaadii subax baa la adimay. Macalinkii wuu baxay, masaajidkuu aaday, wuu soo tukaday, wuu soo noqday.
Mhm. Haye.
Markuu soo noqday malcaamadii wiil yaroo kabiira buu ku yiri maaragtay ardayda qur-aan ka dhigayso.
Mhm.
Deetana 9-ka markii gaadhanayaan la soo noqon, malcaamada soo xidh. Wuxuu aaday nimankii aan ka dhashay reer qurac.
Haye. Haye.
Wuxuu yiri war meeshan ceeb baa ka soo socota, waa lagu halaagmayaa, gabadh yaroo caynkaasa baan hayaa.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa dee gabadha yar u taliya. Gabadha yar nin yaroo abtigeed dhalay oo abtigeed baa gabadha haysta ayaa farax xumeeyey, saas ku sameeyey.
Haye.
Inantaar inay dulman tahay waan ogahay. Silsilad baa loogu xidhay, silsilad bay guriga dhexdiisa ugu xidhnayd, wuxuu doonu ka samaystay.
Haye.
Gabadha yareed saasay samaysay, gurigaygay joogtaa, kaalayo gabadha yar igala wareega, aan idiin hayo, haddii la doono ii xilsaara oo aan idiin hayo, gabadha yar hawsheeda gala.
Haye.
Waa la ii yimi, adeerayaal iyo dad reer qurac aan isku nahay baa markaa ii yimaaday. Waa la i waraystay.
Mhm.
Markii la waraystay abtigay baa loo tegay. Abtigay markii loo tegay, abtigay baa yidhi gurigeeda halkeeda ha iska joogto, arrintana waan gelayaa, waxna kama ogi.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa arrintana waan ogaanayaa waxa ka dambeeyay sida wax u dhaceen.
Haye.
Inankiina dhakhtarku yaalaa.
Waa gartay.
Inanka dhakhtarkii baa horta loogu tegay, adeerada intay dhakhtarkii tageen bay gebigiisiba xidheen isagoo dhaawaca.
Bagac. Haye.
Yidhaahdeen waa bilaa dhaawac, noo xidha.
Rag iga dheh. Haye.
Damiin ha lagu soo daayo. Waxaa la yidhi wax damiin ood noogu soo deyn kartaan ma jirto, haddaad naga sii daysaan innagiyo waxay noqonaysaa iyo markaa inta saldhigga dowladda haysato.
Waa gartay. Rag fiican baa adeer kuwa ah. Haye.
Gurigii baan anigu iska joogaa, halkaagaa iska joog baa laigu yidhi. Waa soo orday abtigay baa markaa iyo laba ninoo adeerkay baa isa soo raacay. Gurigii bay igu yimaadeen.
Haye.
Mar allihii markaan iyaga arkay baaban baqay, alla miyuu dilayaa, alla miyuu dilayaa. Waa ka nimankii nin ka mida adeerada iyo abtiga oo tala qabtay, war gabadha miyaa dishaan? Gabadha waa gabadh la belanbeliyey, gabadha waa gabadh sida Markaa abtigay runtii markuu arkay wuu ooyey.
Sax. Haye.
Wuxuu yidhi abti maanaa ku dilaya? Abti maxaan kugu sameeyey? Abti ma adoo waxaasi kugu dhacayaan haddaad ii sheegi lahayd.
Maxaa ku waa ka i waraystay labadii nin adeerkay, gabadhii ee maxaan ku dhahdaa guriga joogtay oo markaa noo soo gelaysay marba. Maxaan ku dhahdaa abtigay arrintii oo dhan kow ilaa dhammaad ilaa bilow aniga uga sheekeeyey. Kuwa ooyey qaqaqaqaqaqaqa. Waa ka abtigay yidhi maxaan kuu sheegaa, war wax ma idiin sheegaa hee, inankayga wax aan damiinanayo iyo wax maxkamadda islaamka waxay ku xukuntaan diyaar idin laha.
Haye Fariid.
Inankayga dil toogasho hadday ku xukunto maanta waa curadkayga, diyaar baan lahaa.
War wallaahi abti wanaagsan weeye. Haye.
Aniguna mid baan ku khaldamahayo, dumarka waxaa og, gabadhanna waxba iima sheegin.
Oo quba ku dhacdaydii dhashay baa waxaasoo dhanba ka dambeysay. Haye.
Haa. Gurigii buu tegey. Gurigii markuu tegey inankiisii horta waxaa lagu xukumay 7 sano oon xadhiga oo aan lahayn, maxaan ku idhaahdaa, iib, yacni xadhiga marmar qaar waa la iibiyaa.
Ah. Waa lagu yareeyey. Haye.
7 sano oo cafis iyo iib, xadhigana la iibin karin, cafiskana aan loo qaadi karin, oo bilaa ambilo bilaa waxba ayaa lagu xukumay.
Waa gartay.
Dhowr casho gudahood baa lagu xukumay.
Haye.
Abtigay wuu ii yimi, wuxuu ii keenay magdhow wax la yidhaahdo qofka marka maaragtay wax ku dhacaan lacag ama wax. Abtigay wuxuu ii keenay lacag 2,000-a. Wuxuu igu yidhi meel alliya meeshaad jeceshahay haddaad tiraahdo guri baan keligay rabaa ii kiree, kiradan kaa bixinaya, noloshaada oo dhan anaa bixinaya.
Haye. Waa gartay.
Wax kastaad jeceshahay waan kuu qabanayaa. Abti wuxuu sameeyey, adigu wuu iska ooyaya, markaan arkay inuu ooyay ana waan iska ooyaya.
Muxuuna u ooyayn walaal? Masiibaa masiibaa qabsatay isaga laftirkiisu, arrin naxdina ku dhacday soo maha, wuxuuna filanayn baa meesha kaga soo baxday.
Macalinka waxaan ku Haa.
Haye.
Marka wuxuu igu yiri macalinka gurigiisaan iska joogaya baan iska idhiyo, may buu yiri ma suurtageliso inaad macalinka gurigiisa joogto. Horta waxaa dhacday adeeraday waxay igu yidhaahdeen gabadhan anagaa u tashanana, anagaa meel geynana, waa kan abtigayna
Ah. Ah, runtii cidna kuguma aaminayaba dee abtiyo imika xataa cid uu kugu aaminaya ma jirto.
Haa, marka abti wuxuu yidhi cid aan ku aaminayo male. Abti wuxuu sameeyey Muxiyadiino guriguu soo kareeyey.
Ha.
Gurigii markuu soo kareeyey qol buu ii goglay, qol kalena wuu goglay, laba qol markuu gurigii hagaajiyey qol la fadhi yar iyo waxbuu dhigay.
Haye.
Suuquu tegey, alaab boorso dharuu iisoo iibiyey, wax kastuu iisoo iibiyey.
Waa gartay.
Macalinkii isagu intuu intaa i qabanayay, macalinkii wuxuu sameeyey iskuul buu i geeyey. Waxaa noqday, maxaan ku leeyahay, sideedaad baan iskuulka noqday. Markii taxaanay wax layga qaaday waxaa laigu 6da bilood ee sanadka ka hadhay eerkaasaad ahaanaysaa, sanadka dambena waxaad noqonaysaa form one.
Mhm.
Balcadii adreyskii wixii uu iisoo sameeyey. Qur-aanka saddex jeer baan dhameeyey, umaan baahnayn. Wuxuu igu yiri malcaamada ardayda yaryar oo dhan baad macalimadu noqonaysaa, intaasaad sameynaysaa, bishiina weliba waxaan ku siinayaa maxaan ku idhaahdaa gelinka dambe waxaan ku siinayaa lacag baan bishii ku siinayaa intaa shaqo fiican, iskuulkaagana gelinka hore tag dhigo.
Mhm. Haye.
Abtigay markaa wuu isoo kaxeeyey, boorso dharuu iisoo iibiyey, wuxuu i keenay gurigiibuu i keenay, isaguna wuu ila soo degay welibana.
Sax.
Muxuu sameeyey laakiin markuu soo degayay boorsadiisa guriga ka soo qaadanayay xaaskiisa wuu soo furay.
Fariid.
Warqadeedii buu soo siiyey, caruurtaada biilkoodii wakaa buu yidhi, sidii idin biilaya laakiin kuma qabi karo.
Haye.
Waad i ceebaysay, gabadh yar walaashay dhashay oo rajiya agoona ayaad baabiisay oo xumaysay, hooyo yacni hooyo xun baa tahay, ma ku sii qabi karo.
Fariid. Waa nin fiicanna ha kuu raadiyo weliba abtiyo. Haye.
Ma ku sii qabi karo. Waxaa dhacday markaan muddo aan sidii ku jiray aan iskuulkayga dhigto oo macalinka gelinka dambe caawiyo, waan ka diiday markaa inaan macalinka aan ka qaato maaragtay lacag.
Haye.
Waxaan ku yidhi macalin waa kugu caawinayaa inaan kula shaqeeyo ama laakiin ma kaa rabi lacag.
Waa gartay. Haye. Waa gartay.
Macalinkii wuxuu abtigii uu u yimi, wuxuu yidhi ugaaso waxaan u rabaa wiilkayga curadkayga.
Haye.
Ugaaso waan jeclahay, waxaan jeclahay weliba inaan mas'uul ka noqdo.
Macalinkii baa odhanaya.
Haa.
Maasha Allah tabaaraka Allah wallaahi.
Kheyraa idiin dhaaf asxaabta koow way ku dhacday, bye bye.
Haye walaashay qaali. Maca salaama.
Waxaan u rabaa inaan wiilkayga aan ku darsado.
Wallaahi qof bini aadani intuu fiican yahay buu fiicnaa macalinkaas. Maasha Allah tabaaraka.
Haa. Adiguna haddaad isiiso wakaa aad adeeradeed igu xidhiidhiso. Macalinkii maalin maalmaha ka mid ii yimaaday. Horta abti baa ii yimi, macalinku saasuu igu yidhi buu yidhi.
Mhm.
Abtiyay, anigu ma rabo waxaan raali kahan, xataa inaan kugu baryo ma rabo.
Mhm.
Macalinku wuuna kuu imanayaa. Sidii aad jeceshahayna ugu jawaab. Anigu wax aad jeceshahay besaan kula rabaa. Macalinkii baa ii yimi.
Ugaasay. Haye.
Macalinkii baa ii yimi. Macalinka wuxuu igu yidhi, anigu inaan waalid ku noqdaan jeclahay, inaan waxaan nolol fiican inaad ku noolaataan ayaan jecelahay. Ma rabo beri ka maalin in lagu yidhaahdo maaragtay beri baa la soo kubsaday ama gabadh may ahayn ama waa kan. Maanta waxaan rabaa inaan mustaqbalkaaga dhiso, inaan waalid ku noqdo, inaan wax isku noqono baan rabaa.
Maasha Allah. Haye.
Wiilkaygaan kuu doonaya. Waxaan ku idhi adiga abaalkaaga maba gudi karaba noloshayda inta ka dhiman.
Mhm. Sax.
Mana ku diidi karaya, waana ogolahay. Sidii baan ku ogolaaday. Adeeraday sidii baa laygu meheriyey. Wiilkiisi baan sidii ku guursaday. Wiilkiisa wuu u yeedhay, wuu u sheegay wax kastana wuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi gabadhan ilaa maalintii nagu soo carisay dhibaatada ay soo garan maysa. Haa, waa gabadh yaroo agoona, waa gabadh yaroo fiican, gabadh ka fiicana noloshaada haddaad raadisi heli maysid, waa gabadh yaroo ducaysan.
Haye.
Waxaan u baahanahay inaan maaragtay aan isku kiinguriyo taankiyuhuna aan isku kiinguuriyo. Adiguna intaas jannada Allaha ku geeya aaba, waan kuu ducaynayaa. Inankiina sidii buu ku ogolaaday ina yaro wadaada.
War Ilaahay ugaaso wiilkaa wiil wanaagsan ha uga dhiga, aamiin u soo qora. Haye. Kay ku nasan lahayd Allah ka dhigo.
Sidaa markaan isku guursanay ee aan toddoba baxnay, toddobadii noo dhamaatay, cimru noo diray markaa.
Mhm.
Macallin wuxuu yidhi cimraan labadiinaba idin diyaariyey, cimradaa tegisaan, diyaar garooba.
Haye. Haye.
Sidii baan cimradii ku tagnay. Halkaa markaan tagnay ilmaha noo soo calool galay, waan soo noqonay.
Maasha Allah.
Ilmihii u horreeyay noo soo calool galay macalinkaygaan ugu magac daray. Markaa wiil buu ahaa, macalinkaygaan ugu magac daray.
Maasha Allah. Tabaaraka Allah. Haye.
Maanta waxay haysataa sideed caruura gabadhaasi, uurna weliba way leedahay. Qisadaasaa ku soo dhacday. Waxay tiri intaas oo dhan waxaan nacayay inaa maaragtay markasta aan ka sheekeeyo oo maaragtay markasta oohin iyo maxaan ku dhahdaa ayay ii ahayd iyo murugo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin maanta
Maasha Allah. Maasha Allah. Tabaaraka Allah. Si qurux badan bay ku soo dhamaatay sheekadu.
Si qurux badan bay ku soo dhamaatay.
Gabadhaana waxaan leenahay Ilaahay reerkayga reer wanaagsan ha uga dhigo. Isku gaboobaan labadoodaas. Maasha Allah.